بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiye, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiye, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob ku saabsan faragelinta shisheeye ee dalka ku socota, oo ay ka mid tahay midda ay wadaan dalalka dariska ah iyo kuwa fogfog, iyo qodobka iigu dambeeya oo ah ciidamadii Eritrea iyo waxyaabaha ku saabsan, arrimaha ku saabsan. Qodobka koowaad, dalka Soomaaliya waxaa ku socota faragelin toosa. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay rabaan inay saldhig ka samaystaan Berbera. Dowladda Etoobiya waxay dooneysaa inay toos ula xiriirto maamul goboleedyada oo ay dowladda wiiqdo. Kenya waxay dooneysaa inay Jubbaland xoog ku haysato badda laysku haystay oo ay diiday inay aqbasho go-aankeedii. Kenya waxay rabtaa inay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ay heshiis kula gasho oo ay intay khayraadka lasoo saaro iyagu ay qaybsadaan, si lagu heshiis lagu yaha lagu qaybsado. Arrimahaas oo dhammi waxay khatar ku yihiin midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Safarkii uu ku tegey Siciid Cabdullaahi Deni meesha la yiraahdo Addis Ababa iyo diidmadii ay diiday safar la baahiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa Etoobiya, ay dowladda Etoobiya ka baaqsatay dhicitaankiisa ama aqbalaadiisa, ayaa waxay daliil cad u tahay Etoobiya inay ka go-an tahay in ay rabto dowladdan hadda joogta inay la dagaalanto. Waxyaabahan ka digaynay bay ka mid tahay. Safarka hadda la shaacinayo leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa casumaad ka helay Masar oo Masar aadaya, waa mar kale iyo ilduuf siyaasadeed. Masar darisna ma ahin, wax danoo ina ka dhexeeyaana ma jirto. Baahi aan hadda u qabno inaan cid ka muhiimsan oo inaga nabadgelyadeenna iyo amnigeenna iyo qarannimadeenna uga muhiimsan aan ku gadannana ma jirto. Madaxweynaha waa lagu hareereysan yahay. Dad shaqaale oo ah Masar oo Mahad Salaad ka mid yahay ayaa aada ugu dhow dhow. Madaxweynuhu inuu arrintaa ka fiirsado wey. Dalkan ashkhaas dana raacaysa oo danahoodu isdiidan yihiin marba inay meel u jiidaan siyaasadda arrimaha dibadda waa laga hagaagsan yahay. Arrintaas arrin hagaaga maaha wanaagsan, arrintaa laga fiirsado. Dowladda Maraykanka laba qoloba, saddex qoloba waan la hadlay. Dowladda waxaa la rabaa inay kasoo saarto, ilaa ay haddana waa aamusan tahay. Waxaa soo baxay qoraal cad oo ka soo baxay komitiiga qaabilsan ciidamada iyo Pentagonka la xaajeysta ee baarlamaanka ama aqalka hoose ee Maraykanka, ay ku dalbanayaan in degaan laga samaysto deg dega ah Berbera iyo eriyadeeda. Macnaheedu maxay tahay? Iyadoo aan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn, ogolaan, haddaysan dowladda ogolayn oo aysan dadka ka qarinayn, hadda waa inay dowladdu ka hadashaa. Dowladdu inay ka hadashaa, waa inay jawaab ka bixisaa, waa inay tiraahdaa arrintaas ma aqbalayno, qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Arrintaa in jawaab laga bixiyo deg dega waa khasab. Qodobka labaad oo muhiim, qolada labaad oo muhiimka inay ka hadasho waa baarlamaanka. Baarlamaanku waa inuu arrintaa ka fadhiistaa, ka shiraa qeybta difaaca qaabilsan. Committeegaas committee la mid yihi waa inuu u jawaabaa oo la yidhahda committeega difaaca dalka Soomaaliya ama committeega la xaajeysta ama korjoogteeya dowladda difaaceeda waa inuu u diraa, iyo arrimaha dibadda waa inuu u diraa jawaab laleeyahay Berbera waa dal Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana Soomaaliya leh, America ma laha. Markay rabtana ciidan iskama geysan karto, kamana dhisan karto base ay leedahay. Hadday China la dirirayso iyo haddii ay, waa siday sheegeen, China iyo Wadamo kalaan ka ilaalinaynaa Geeska Africa. Waxaan kaloo rabnaa inaan marinkaas awood ku yeelano, marinka Gulf of Aden iyo Suez Canal iyo Badweynta Hindiya inaanu ku yeelano. Maxaa ka khuseeya Soomaaliya waxaas? Maxaa ka khuseeya haddaa inaad ku yeelataan? We don't want inaad ku yeelataan. Maxaa naga kiin galay? Ku yeesha dhulkiina. Halkaan idinku ma degtaan, shuqulna kuma liidin. Jawaab waa inay helaan deg dega oo pushback ah oo laleeyahay dalka Soomaaliya qarannimadiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisu waa lama taabtaan. Marar badan oo aan ka hadlay qadiyadda Somaliland ayaan waxaan arkaa ama aan marmar dad aan is aragno ay ii sheegaan dareen ah: maxaana loo ku diidan yahay ictiraafka? Horeyna waa u sheegay, ma jiro wax loo diidan yahay oo waxtar ah oo dad Soomaaliyeed ay helayaan, ma jiro. Waxaa la diidan yahay burbur dadka Soomaaliyeed oo dhan soo wajahaya. The minute ay qoladaasi adkaysato halkaa aado, kuwa ku dheganna waa go'ayaan. Halkaas waxaa ka bilaaban doonta xuduud laysku haysto dagaalkeed. Waxaa ku baabi'i doona dad shacaba oo hadeer degan oo aan dhib qabin oo nabada. Qodobka ka muhiimsan waxaas oo dhan, Soomaaliya oo gobollada waqooyi laga gooyey, runtii aniga agteeda waa beriis aan cusbo lahayn, raashin aan cusbo lagu karin ayuu aniga agteeda ka yahay. Kama maarmaan Soomaalidu gobolladaas waqooyi iyo dadkooda iyo intellectualkooda iyo aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda iyo codkarkooda iyo gabyaagooda iyo dhaqankooda wanaagsan iyo lagama maarmo. Soomaaliya way is leedahay, waa hal jaan ah oo dada oo isleh oo aan kala go'i karin. In la kala gooyana sax ma aha. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay pushback samayso, baarlamaankana waxaa laga rabaa sidoo kale inuu jawaab ka bixiyo. Dadka shacabka oo Soomaaliyeedna, khaasatan dadka ku dhaqan Maraykanka, waa inay warqada u qoraan nimankan dimuqraadiga ah oo dalka haysta iyo aqalka hoose ee committeegaas laftigiisa si gaara in warqada loogu qoro aada u tiro badan oo email loo qoro oo jawaaba loo diro oo teleefonkooda la waco oo la wareeriyo oo loo sheego inaad ka xun tihiin waxa ay go'aan gaareen, islamarkaasna votekiina iyo codkiina uu ku xiran yahay arrintaas oo laga noqdo ama jawaab cad ay kasoo saarto dowladda Maraykanku oo ka duwan middaa. Qodobka labaad, dowladdii Soomaaliya oo uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa caddaatay inay dowladnimo iyo qarannimo ay ku maamushay iyo sidii la rabay ciidamada Eritrea. Marar badan baan sheegnay, dalalka adduunku tababaray bixiyaan, ciidamadooda waa tababaraan. Cid loo sheegaana ma jirto, meel laga shaaciyaana ma jirto, buuq la geliyo iyo public maaragtay loo sii daayana ma jirto. Dadkii mucaaradka ahaa oo madaxweynaha hadda xilka haya uu ka midka ahaa oo siyaasadeeyey ciidamada Eritrea, ha ogaadeen qarintii la qariyey darteed iyo xogtoodii oo aada loo secure gareeyey, waxaa shaqadiisii ku waayey safiirkii dhammaa oo Maraykanka u fadhiyey dalka Eritrea iyo shan qof oo kaloo la shaqaynaysa, kadib markay xog ka waayeen. Yacni maxaa loo cayriyey? Soomaaliya ciidan intaa la eg see u haysan kartaa? Qadiyadda hadda Berbera inay arrintaa dhan ka tahay baa laga yaabaa, qeyb ka tahay. Welwel iyo warwar baa soo galay dadka aan ahayn Soomaalida. Ciidamadaas intaa tirada la eg, maalintii dhaweyd markuu madaxweynuhu u tegey oo sawiradoodii la arkay, aad iyo aad iyo aad baa looga walwalay. Madaxweynuhuna sidii uu uga hadlay markii uu soo laabtay, horey baan u sheegay, ma ahayn sidii saxda ahayd, sax ma ahayn. Waxay ahayd inuu ku faano, muruqiisa tuujiyo, yidhaahdo: "Ciidan baa iisoo socda, isku filaansho xagga ciidamada abaan gaaraya, ATMIS inay ciidan horle dalka keento." Waxaasoo dhan waa message isburinaya, iska hor imaanaya. Tolow ciidankeenii maxaa waa la keenayaa baa la yiri, xaggee bay tegayaan haddii meeshii laga soo buuxiyo ciidama ajnabi ah? Meeshii la rabay in la yareeyo, la yareeyo ilaa ay dhammaadaan, qofka ugu dambeeya dalka ka baxo, kuwo hor leh haddii la keenayo, ma kuwa horaa la bedelayaa, ma kuwo cusub oo dheeraadoo maxaa loogu baahday in ciidan kale la keeno? Arrimahaas oo dhan waa arrimo loo baahan yahay madaxweynuhu inuu fariisiiyo siyaasadda arrimaha dibadda. Ciidamada marka in la qariyo sirtooda, mucaaradku ha barto inay tahay dhaqan dowladnimo. Mucaaradku ha barto wadaniyadda inaysan ka mid ahayn inaad ciidankaaga Iyo sirihiisa aad bannaanka soo dhigto. Ogaada in laydinku shaqaysanayay. Ogaada dib jir iyo dadka loo soo dhiibo oo sirdoonka u ah qarbiga iyo westiga inay idinku shaqaysanayeen oo danahoodii aad fulinayseen. Mararka qaarkood jaajuusnimadu maaha inaad contract saxiixdo. Waxaa jira waxa la yidhaha useful idiot ama useful idiot. Useful idiot waa qof faa'iido miirana, laakiin isagu doqona, isagu wax ma kala ogaa, waa doqon, waa la isticmaalayaa, faa'iidada uu soo saarayaana aad bay u badan tahay. Marka inuu jaajuus noqdo oo lacag la siiyo waaba hawl kale, saanaaba lagaga dhargayaa. Useful idiot baa ka buuxa siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiintooda, dad iska yaacaya oo danta qarankooda compromise ku ah ama dhib ku ah iyo damage mar kasta ayaa waxay sheeganayaan inay siyaasi yihiin. Ogaada inaysan ahayn arrin ay raalli ka yihiin. Waxaa loo buunbuuninaya Tigree bay ka dagaalameen. La socda 10 qof iyo 20 qof oo meel la taago qaylqayliyo oo waarid baa nahay leh. Fahma inay been tahay. 5,000 oo wiil macnaheedu waxa weeye 5,000 oo hooyo iyo 5,000 oo aabe bay leeyihiin markay u yaraadaan. Aw waalidiintaas aad baan u ammaanayaa. Afkooday xirteen, systemkay fahmeen, carruurtooda si toog joogtaa bay uga warhayeen. Midda kale, carruur maaha raggaani, waa rag birta calashaday, libaaxyo weeye. Madaxweynuhu marka markuu soo noqday inuu messagekiisii ku istaago sharaf ma ahayn. Weli waxaa lagu sii socdaa conspiracygii. Waxaan aada uga helay afhayeenka warbixintii uu maanta bixinayey, press releasekii uu bixinayey oo uu kaga hadlayay arrintaa. Qodob ka mid ah aad baan uga helay, qodob ka midana xoogaa bay kasoo horjeedaa, iyadaas ka hor imaanaysa. Qodob ka mid ah wuxuu yidhi ciidamada iyo arrimahooda iyo waxyaabaha u khaaska ah iyo inaan faaqidno diyaaruma ahayn. Sidaas wey dowladnimadu, taasi waa sax. Waxaa khalada dowladdu inay warrantay ahayd. Hadday dowladdu warrami weydo, balaayaa warramaysa. Dadku hadday xog waayaan, iyagaa xog samaysanaya, waa sax. Laakiin ciidamada warku kuma jiro. Ciidamaha tababar noogu maqan Itoobiya, ciidamaha loo tababaraa Kenya, kuwaa loo tababaraa, yaa ka warhaya? Cid og miyaa jirta? Jabuuti ciidanka ay tababaranaysa yaa war ka haya? Marmar baa la arkaa ciidan loo xirayo meel. Soomaalida uun xogteeda iyo ubucdeeda iyo beerkeeda bannaanka yaalla. Looma baahna marka in la siyaasadeeyo ciidamada. Intaasaan odhanayaa. Dowladnimay ahayd. Dowladdaana waxaa laga rabaa 5,000 oo kaleo ay saxiixday taas, kuwaasna inay soo celiso, 5,000 oo kalena ay sidii oo kale inta loo xulo. 11-ka isku unugta ah, qof qof la qabiila ma jiro. Waa Soomaali dhalad ah oo dhaba oo dalka oo dhan difaacaya oo runa oo isku bahaystay, iskula ku wada jooga Soomaalinimo. Marka khayr badan baa idiin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka inoo xifdiyey dowladnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.